Caasimadda SSC Khaatumo joogi lahaa, la taliyayaasha SSC Khaatumo ka mid noqon lahaa, waayo cidda aynu islaynaynaa waa ciddii u shaqaynayay. Marka la taliye dhow buuba noqon lahaa oo meeshaas sometime warbixin ka keena. Marka anigu nin hal mar ila dareen noqday oo markii dambena caalamkiisa iyo adduunyadiisa iska aado, danihiisa raacday, sababaan hadda ugu qiiroodo oo waa wanaagsan yahay oo idhaahdo ma garan karo. Inaasan kusoo koobaya, aadan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Saa ii dhegaysanteena waa ku mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, duqow.
7 adeer Dalqaf, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta aad iyo aad baan ula dhacay ninka odayga ee hadlay, baasha runtu ka sheegay, absolutely issue ka riday ninka Cabdirasaaq. Horta isaga ayaan anigu aqaanay, asaga ayaan filayay markaan runta ka hadlo inuu safka hore ka gelayo oo uu halganka hore ka qabsanayo. Meel culus buu ka yimiday, experiencena waa ku tuhmaynay inuu de meeshan way kala daadsanayd. Marka asaga ayaan lahaa war muu galo ya hadduuba soo goostay muu meesha galo. Calaa kulli xaal ma dhicin, siduu ma dhicin, waa laga wada cabsooday, including oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq. Hadda markay kala degtay, kala miirantay, oo wixii oo dhan ay dee aad iyo aad u wanaagsan tahay xaajadu iyo kaadiya dhulkii baa kulaado, maruuxad yar baan shidanaye. Hadda anigu waa very difficult hadda. Sidaa odaygaasi sheegaya iga horreeyey, wuxuu dhahay mudadkiisa ag joogo oo uu dee la falanqeeyo oo wax la qabto oo tiibab siiyo oo maaragtay talooyin u dhiibo oo ileen waa nin khibrad leh ya. Intaasaan ku tuhmaya anigu, intiina muu yeelin, meelo kalu iska tegey, siduu sheegaya odaygaas hawlihiisu iska qabsaday. Marka haddeerna waa musharax baa la leeyahay. Marka waxaan isweydiinayaa dee ma markii rag bisleeyey oo ay diyaariyeen ya oo loo badheeray oo ay si fiican loo kala dhigay ya, dee inuu iska maqnaaday ahayd mar hadduu safkii hore geli waayey. Anigu kolley waa nin weyn oo waxgarada oo aqli badan oo maaragtay xigmadi ku dhan tahay sidaan tuhmayo, laakiin xabaddaasi way seegtay, dee xabaddaasi way seegtay, siday u seegtayba waa sidaad sheegteen, waa calaf. Dee xagga sare ka qoran tahay moogta ya. Marka ninkaasi aad iyo aad waa la tabayey, waa ninka keliya intay ku tartami karayay meesha. Hadduu iska iimaansan lahaa laasacanoodiisa oo uu kaa soo baxay Firdhiye uu la daba taagnaan lahaa talooyinka iyo tusaalooyinka iyo maxayga iyo khibraddiisa, waxbay ahaan lahayd, wax weyn bay ahaan lahayd. Oo maanta waxaa la dhihi lahaa dee waa xoogogaal baa la dhihi lahaa, waa kala soo shaqaynayey Firdhiye oo meel walba la socday oo Xamar la aaday oo ya dee waa ka shaqadii way wada wadeen. Haddase lama odhan karo. Hadda wuxuu ka soo cagataagtay xagga iyo meeshii Garoowe oo la og yahay siday uga soo horjeedo. Marka la garan maayo hadda dadkii tuhun baa galay dadkii oo dhan. Sidaas darteed Firdhiyahaasaa nagu soo hadhay, asagaa ku xigay oo la rajeynayey, laakiin hadda warku waa cadiya. Hadda Siciidani baa ninkaasi ay isku xidhan yihiin, hadalka la gaban mayno, xaggaasu ka cagataagtay. Waxba say la noqotayba, say la noqotayba anagu ma ogin say la noqotay, laakiin dee xaggaan baanu ka aragnay iminka uu la socdaa. Calaa kulli xaal ku fogaan mayno. Ninkii saaxiibkay ahaa ee Cabdirasaaq Hargeysaan wada joognay, waxba idinka qarin maaye. Anigu se dee siyaasad kuma jirinoo hadhihiina waa ex horgal, ex horgal lama yihi soo marka. Laakiin markaan Yurubta xoogaa kusoo wareero ayaan xoogaa meesha qabowgeeda yar iyo jawigaas iyo waxaasaan soo raadsan jiray. Iminkana waaban ka guuray oo xagga iyo Jabuutideydii baan u noqday. Calaa kulli xaal.
Ninkaasi aad iyo aad Firdhiye, waa tan laga aamusay doorashadii iyadoo bil ka hadhay. Wax socsocdaa oo dhaqdhaqaaqa ah ma jiro. Talow maxaa uu sheegi doonaa? Nin maanta hadlayena wuxuu lahaa wiigana la sheegaya, Isniintii iyo Salaasada soo socota ayaa la sheegi doonaa. De Ilaahay kheyra ka dhigo. Aniguse waxaan qabay, maadaamaan dee administrationka soo maray, sanad iyo 11 bilood waxba kuma salaysmaan. Ninkani network buu soo dhistay, xidhiidh buu soo samaystay, asagaa la yaqaanaa, safaaradihii isaga yaqaaniin, dowladihii dibadda isaga yaqaaniin. Network waa muhiim, dadku uma arkaan in network, laakiin mid hadda bilaaba sheeko cusub iyo qaabilaad dambe iyo maxay dambe oo safaarad hebel buu u tegey oo kii hore waan is aragnay, haye, waxaasaanu ka seexanay, haye. Waa shaqo kale, waa 2 sane oo berskerso u dhammaanaysa intuu networkaa samaynaya keliya. Marka ninkii soo shaqeeyey, networkiisii watay, wixiisii watay, qaabilaadii soo dhammaystay, cidda isqaabiliyeen iyo cid walba soo dhammaystay, in loogu daro 2 sano, labadaas sanona uu abaabulo inay shicibku codeeyaan. One man one vote waa simple, wax weyn maaha.
Wallaahi, taasaa mushkiladoo dhan oo xal u ah.
Ha, wax weyn maaha, laakiin markay dadkan oppositionku ay og yihiin inay one man one vote geli doonaan, raalli bay ka noqonayaan in labadaas sano loogu daro, laakiin wax kale laga shaqayn, laga shaqeeyo sidii one man one vote loo geli lahaa, shicibkuna tuulo kastana sanduuqa la dhigan lahaa, si yaroo maaragtay si hufsan loo vote gareeyo, dadka kaararka la siiyo, la diiwaan geliyo. 2 years kama badan karto, 2 years absolutely. Tusaale u noqon lahayd xagga iyo Xamarna sidii loo maamulay gobolkii muxuu ahaa SSC Khaatumo, si runtii u galeen doorashadii. Aniga waa aragtida ugu fiican ee simpleka. Dadkan mucaaradka ee doorasho doonayana, dee doorasho waa laydin keenaya, idinkoo shicibkiinu idin dooranayo oo dadkiinu idin dooranayaan ayaa farta laydinka soo saaraya. Soo maad garan? Waana nin wadaad oo nadiif oo daacad oo khaayinimo kuma jirto oo labadaas sano inuu doorasho qabanayo, ama ha ku soo baxo ama yuuna ku soo bixin doorashadaa shicibke, laakiin markii la arko inuu si daacada dadkii uu la tartamayo, laga yaaba in dadku yidhahdaan, "War annaga 5 sanoo kalaan siinay Firdhiye." Taas waa ogolahay anigu iminka ahaan as a technocrat. That's the only way aan arkayo oo legalityga sharciga saaran, sharciga. Laakiin 40 nin oo qol lagu soo xidhay oo la yidhi madaxweyne soo saara oo lacag lagu baayacayo, waa wax wada musuq maasuqaba meeshu gebigeeduba waa lacag, waa iib, waa Xalane kale. Xalane maxaa Xalane waa la iibsadaa kursiga. Madaxweyne Xasan hadduu gelayaa waa iibsanayaa. Farmaajo waa kii galay, kii markuu helay wuu iibsaday. Marka markay xildhibaanadu wax dooranayaan, waa kursigu waa yaan lagaa lacag badanaanin. Taasna kelmad uu ninkii iga horreeyey sheegay oo runta ka sheegay oo shicibka u sheegay iyo dadka danaynaya Firdhiye inuu soo noqdo, inay maal gashadaan oo guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo la is abaabulo, hadday tahay qurbe, hadday tahay North America, hadday tahay Europe, la is abaabulo, lacagna la iska uruursho, absolutely la fangareeyo. Soo ma garan? Waayo kursiga waa la iibinaya, kursigu waa iib. Reer Khaatumoy, taa isu sheega runta, baashaa sheega. One man one vote kaasaa u roon ya oo u fiican. At least wuxuu heli karaa tuuladiisii baa looga wada codaynaya iyo magaaladiisii.
Ya oo intaasaa codaan haysta helay buu leeyahay. Soo ma garan? Marka absolutely, marka dhinac walba ka eegay, dhinac walba marka laga eego, waa waxay ku habboon, waxay kaga wanaagsan tahay ma jirto 2 sano loogu daro. Labadaas sanona shaqadeedu ay noqoto in one man one vote waddanka laga qabto. Kama liidano, kama liidano, even qabiil qabiilba aan isu tiro koobna kama liidano. Dee doorashooyinkan ka dhaca idoorka iyo abtiyaashay, soo ma garan? Qaar badan baa ku jira kolley aanan noqon maaragtay abtiyaashay. Say waa qabiilkii oo democratic laga dhigay oo iyagu is urursadaan, reer hebel yuu u codaynaya, reer hebel yuu u codaynaya, whatsoever. Laakiin de waa one man one vote. Kolley nin baa ku ridaya codkiisii meel oo kaar baa la bixinaya. Kuwaas ku soco, ku soco, kuwaas kama liidano.
Qabiilkii oo sida wanaagsan loo isticmaalay dheh.
Absolutely, absolutely. Way imaanaysaa innagana way imaanaysaayoo qabiil qabiil baa laysu maaragtay, waa las jeegaamaysanayaayo, waa lays qaar baa is urursanayo. Ya annaguna meeshaan tufta ku tufi ya annaguna meelun baan tufta ku tufi doonaa. Ya kolley maadaamaan sheekhiinii ahayn ya.
Insha Allah, waa sidaa, waa sidaa.
Soo ma garan?
Laakiin haddii la doonayo Firdhiyo in lasoo dhigo, seebaa loo fangarayn karaa?
Waxaa loo fangarayn karaa asaga ayaa soo samaysanaya organization.
Guddi door, yani muxuu ahaa, dad doorashada oo qabanqaabada doorashadiisa ama ololaha.
Qabanqaabada doorashadiisa maaha, qabanqaabada doorashada guud maaha.
Ololaha tiimkiisa, yumkin tiimka ololaha madaxweynaha, wax saasa miya?
Waa ka campaignkiisa, kuwa de directorkiisa asaga ogde waa inuu urursadaa, uu samaystaa tiimkii isaga campaignka u gelayay. Marka fanku wuxuu ku dhici doonaa asaga magaciisu ku dhici doonaa, asaga suu u maamulayo. Marka asagaa naga yaqaana ya.
Waan fahmay, okay.
Ha, ma aha annaga inuu qof la yidhahdo "War, Maxamed Muuse soo ururi, xaggana ka dhacda, xaggana ka dustay." Maaha. Sanduuq baa loo sameynaya, sanduuqaasaa toos loogu shubaya, $100 xitaa ha noqotee ya.
Ha, kolba dee fanka marka la sameynayo duwalkan matalan ay doorashooyinku ka jiraaniin, waa shilin shilin loo geeyay uun.
Absolutely, waa shilin shilin loo geeyey.
Waa shilin shilin loo geeyay baa ka baraka badan aslan miduu nin bixsado. Ninka baxsada aslan waxa weeyaan dan buu leeyahay. Hadhow hadduu matalan malyan bixiyo, dan buu leeyahay. Dantii waa muxuu ahaa oo waa dantu weligaa danta gaarkaana dadka danta guud way kasoo horjeedaysaa.
Kuwaas way jirayaan, kuwaas way jirayaanoo waa kuwa mashaariicda waaweyn weeye. Bilmetel ninka la siin doono haddeeraan idiin sii sheegaya, waxba idinka qarin maaye, ninka la siin doono telecommunicationka oo kale.
Ah, okay. Almuhim muraad buu leeyahay qofkaas oo kale. Laakiin muxuu ahaa doorasho.
Laakiin dee dhibaata ka timaado taa qudheeda dadku way isku dabagalaan.
Laakiin
Warni horta waxaan weydiinayaa asxaabay, waxaan dhib baa iga haysata wixii bahalkii akoonka xumaa aan kusoo geli jiray meesha waxbaa iga haystee, bal hala ii taataabto meesha la taataaban jiray intiinaa meesha saaran.
Haye, falow dhaha Xamsa. Xamsa waa qalas.
Warnimada aad baad mahadsantihiin, si fiican baad u hadlayseen labo.
Waa qalas ciidankeena ka mid ah, hadeerna cilaaj u jooga Ethiopian umalayn haddaanan qaldanayn. Xamsa, soo dhawow, xoogaa baan ku raagnay annagii adeer Dalqaf.
Way soo galdhee.
Haa, inaad argaceliso, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Laba oday oo kala dambeeyey.
Ana mood baan gelayaa, waan yaro cunteynayaa.
Laba oday baa u kala dambeeyey oo meel fiican dhigay. Aad iyo aad inaad caafimaadku. Odayaal fiican baa u kala dambeeyey oo waxa weeyaan
Inteenan 25-ka please, Xamse falow dhaha.
Ha, inaadeer marka waa si wanaagsan weeye. Anigu waxaan ahay team Firdhiya horta, askari baan ahay oo kama kaftamo madaxweynaha xasaraad ayaan ku dheganay. In haddii odaygaa kaleta ee meesha sawirkiisa lasoo saarina, inaadeer horta lama xaqira dadka ee si fiican buu yeelayo, goor fiican oo wanaagsan oo loo baahnaa ayuu go'aan qaatay. Laakiin anigu.
Aaminsanahay kaasaan tijaabinin. Annagu maanta wax qof aanan soo tijaabin oo aanan waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa iyo wixiisa aanan horey soo arag, ma kalsooni badan kuma qabno. Ninkaa aan tijaabinay ee wixii aan u dhiibinay noo beeqaamiyey, noo xafiday, sidii aan ugu dhiibinay noogu shaqeeyey, kaasaan ku kalsoonahay, niman yahow. Bal markay bahashu xoogeysatay ee ay, maxaan ku dhahdaa, dhowr doorasho dambe gashay iyo dad yagaa kala dahay soo sharaxaan oo aan loo dhiibaba, waa caadi waay inay sharaxaan, waa caadi, ha kasoo qayb galaan doorashadu, ha is wada sharxaan oo meesha waa doorasho furan wey. Laakiin anigu waxaan kula talinayaa dadka reer SSC inay madaxweynaha soo celiyaan, sababtoo ah waa nin haddeer isagu talada hayay oo og meeshay u dhimanayso. Ciidda haddeer cadowga 59 ataag baa lagu sameeyey, 59 weerar baa lagu sameeyey, intaba adkaysibu kaga soo baxa. Waa geesi runtii baa la odhan karaa. Waxaa la ogyahay inuu la sheegay in ay malaayiin dollar xataa lagu baayacay oo leoniyow waxa weeyaan meeshan xaggaa u kaxee oo uu yidhi waniyow anigu been ma sheegi karo. Haddaba qof iimaan leh, qofku markay diini celinayso uu iimaan leeyahay ee uu bini aadam insaan saxa yahay, inaadeer waxa aad isku ogtiin ka bixi maayo. Haddii kaletana meesha dhadhama leh buu iska aadi. Marka inaadeer waxa weeyaan ragga kale ee musharaxiintana la soo dhoweeyo, ha ka soo qayb galaan doorashada, calafkooda ha qaataan, laakiin taladeennu waa inay meel ahaataa oo dadkii reer SSC haddii muddo kordhin ay noqoto oo doorasho qof iyo coda la aadana, dee wadahadalba kama taagna taas oo taa qof waliba gacantiisa ku ciilbaxaya. Haddii kaleeto oo ay aqalkii noqoto iyo doorashadii dadbanaydna,